Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Jimca jimcatu mubaarak. Ilaahay maaragtay ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey maalinkan jimcaha ah ee aadka u wanaaga badan una fiican. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Saliga nebigana aan badino oo aan ku dadaalno biidni illah. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Kan waa tusbixayga, waa kan aan ku tirsado saliga nebiga markaan akrinaayo. Runtii dad badanaa waxay dhaheen sal markaad la arko in oo tusbaxan iyo waxaa aawadatid wax kale ayaa lagu malaynayaa, laakiin ma ahan dee inaad istiraahdo qoftani waa waxaas waxaas. Bahalkan waxbaa lagu tirsadaa. Dhowr xabaa guriga taala. Runtii waxaan jeclaa meel kasta oo guriga ka mid ah inuu wax mid kamida inuu yaalo, sabab markaa aragto waxaa soo xasuusanaysaa tasbiixda ayay kugu dhiirigelinaya. Qolka jiifku yaalaa, fadhigu yaalaa, dukaanku yaalaa, meel kastuu yaalaa, yacni meelba mid si aa markaas markastaad aad soo xasuusato. Maanta waa jimca, walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano saliga nebiga insha Allah. Saacatul ijaabadana aan ka faa'iidaysano. Haddaa dhib iyo culays iyo xanuun iyo murug intaba dareemayso, la fiirso biidnillah bacdal casr hadduu Alla idmo saacatul ijaaba ayaa ku jirto. Soo dhawaada. Marka waxaan noo wadaa laba gabdhood. Labadaas gabdhood midna wallaahi aadan uga naxay, yacni labadaba waan ka wada naxay, laakiin waa qadiyadooda waa kala duwantahay gabdhahan. Gabar kamida waxaa wareystay Ridwaan Isaaq. Waa gabar dhalinyaro ah oo aada u da-yar oo runtii hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen. Faamiligii aabaheed, macnaha ilmihii ayada la dhashay iyo macal aabaheed, runtii aada iyo aadan uga naxay. Waxaa dhameeyey yaxaas ayaa wada cunay bay tiri. Iyadana hooyadeeda inta soo waday oo u keendaday walaalo iyo ehel yihiin ay tiri gabadha wax ii bara. Silac fara badan iyo rafaad fara badan ayay say sheegad kala kulantay. Waxaad ka daawan kartaan Ridwaan Isaaq. Marka waxaan ka naxa waxa ay tahay waxaasoo dhan nolol la soo maro. Qofka biniaadankaana qof kasta qiso ayuu leeyahay, laakiin waxaan aada uga naxa waxay tahay, waxay tiri hooyaday oo 13 sano aanan is arkin ayaa aan soo waday si aan isu aragno, anoo markaas weliba shaqaysanaya, lacag helaya, nin isaacideynaya oo garab taagan markaas haysta oo ma guursan, laakiin xiriir naga dhexeeyey. Hooyo intii soo socotay ayay wadada kusoo dhimatay. Waa arrin aada u xanuun badan runtii gabar dhalinyarada ah. Aaqirkiina ninkii uu uga tegay maaragtay gabaran aabbo iyo hooyo midna lahayn anigu ma doonayo, runta uu uga tegay. Waa da-yar, waa gabar aada u dayar, aada u dhalinyaro ah oo aada maaragta qasadeeda u xanuun badan tahay. Gabadha kale oon ka naxa waxay tahay gabarh uu aabaheed xaqiray. Gabar hee uu aabaheed xaqiray. Horta intaana waxaan idin sharaxin, bal gabadhaan idin tuso.
Aan jiro.
Okay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo baafin u timid?
Waxaan raadinayaa hooyaday macaan.
Ya?
Hooyaday.
Magaceed hooyadaa?
Asli Aadan Samatar.
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Muddo 30 iyo dhowr sano ah. Maana arag, aan indhahayga ma saarin. Ani waxaa isoo koriyey aabahay. Marka aabahay markuu isoo koriyey, adii hooyaday markii kowdii ay kala tageen aabahay way kala tageene, waxaa la dhahay abtigey wuxuu dhahay gabadhan aabaheed u geey. Aabahay iyo ayaga xumaanaan dhex martay. Marka waxaa la dhahay gabadhan ree u geey. Way ii qariyaan, waxay dhahaan gabadhii heblaaye miyaa? Hooyaday waxaa la dhahaa Xaawo Ibraahin aa la dhahay, eedaday macaan oo ani soo barbaarisay. Gabadhii Xaawo Ibraahin miyaa la dhahaa. Weligeyga leeguma magac darin aabahay magaciisa. Marka anigii waxaa igu qufulnaa inaan ahay wecel aanba ahayn hooyo aabba aanan lahayn. Marka Ilaahay qadartiisa, aniga waxaan ahaa marka hadda qof xaasaan ahay, Baardheeraan deganahay. Aabahay wuxuu igu imaaday salaan. Aabahay markuu ii imaaday, seygeyga wuxuu ii dhahay.
Gabadha aa ujeedaan maanta saad aragteen, macnaha kiliibka ugu dheer in yaraa kasoo qaaday. Cabdicasiis ayay maaragtay u timid. Ooyin say u ooynaysa gabadha, hadalka way kari weyneysaa. Gabadha waa gabadh reer leh, waa hooyo intaasoo caruura dhashay, laakiin maxay la oyneysaa? Xanuun soo maray bay la oyneysaa. Gabadhan aabaheed ayaa xaq ka galay. Aabbayaasha Soomaaliyeed qaar aada u fara badan baa mas-uuliyadooda dayacay.
Aabbahaas wuxuu sameeyey, isagoo xaas leh oo reer leh ayuu wuxuu guursaday gabadhan hooyadeed. Si qarsoodi ah ayuu dabcan ku guursaday, ama maaragta si kolleydii public ahaydna maaragta siima aysan waarin. Gabadhii waxay tiri markii ay isguursadeen hooyo iyo aabbo, waxaa dagaal dhex maray bay tiri familada. Familada ayaa waxaa kala gashay bay tiri colaad iyo cuqdad iyo waxyaabo iyo yacni waa la isdagaalay. Gabadhii waa uu furay. Markuu furay, gabadhan oo yar oo markaas agteeda la dhalay ayay haysatay. Waxaa lagu yidhi, nayaa sii ninka gabadhiisa, waa laba qof oo isqabta hadda cunugii dhaleena la soco. Markii la siiyey oo la yidhi aabihii gabadhiisa ninkan ayaa naagta sii, oo la siiyey, wuu soo qaaday. Wuxuu u keenay eedde walaashii asaga la dhalatay, una ah gabadhan eedde aabaheed la dhalatay. Markaasuu ku yidhi, gabadhan meel ayaan ka soo helay ee ii kori. Walaashiis waaye, xaaskiisii maahan. Hadduu dhihi lahaa gabadhan walaale anigaa dhalay, naagaan guursaday ayaa ii soo tuurtay, anaa dhal hadduu dhihi lahaa, waa walaashiisi, ugu yaraan uu dhihi lahaa ii qari, dadka ha iiga sheegin iyo xaaskayga iyo midna hawsha uu dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Gabadhan wuxuu yiri meelaan ka soo qaato, walaalay ii kori. Gabadhii waxay kusoo kortay iyadoo la leeyahay waa gabadhii hebel meesha kasoo helay. Waxay tiri dadka waa waxay dhihi jireen gabadhii heblaayo, eedaday ayaa laygu magacaabi jiray gabadhii heblaayo miyaa gabadhaani. Kuwa ilaag waxay dhihi jireen wacasha, waa wacal, meel baa laga soo helay, waa gabar aabaheed taagan yahay, aabaheed baa xaqiray, wacaalnimo ayay ku kortay, dadka dhan wacal ayay dhahayaan. Sidii bay ku kortay. Ayadoo sidii u weynaatay, aabaheed waxba uusan u sheegin, cid kale warkooga aan la arag, gabadh jid laga soo qaata loo haysto, ayay nin guursato, aabaheed nin kolley ku daray. Hadda dhow ayuu waxay tiri iigu yimid booqasha aabbahay. Markaasuu igu yidhi bay tiri ninkaygii, walaalay aabbo aan weydiino xaqiiqada saxda ah, haddii uu soo helay iyo meesha uu kaa soo helay iyo waxaa laga yaabaa waxyaaba noocaas aan weydiina aabe. Aabe markii la weydiiyey wuxuu iska soo jarayba, gabadhan anaa dhalay, waa dheecaankayga iyo dhiiggayga, anaa dembi ka gala, gabadha anigaa dhalay. Waa 30 iyo dhowr sano naag jirta maanta oo laleeyahay maanta anaa ku dhalay, intaas oo sanana wacalnimo kusoo kortay. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan? Wax ka xanuun badan lama arko. Waxay tiri saas markuu yidhi, hooyaday ila raadi baan ku iri, hooyaday geerideeda ayaan maqlay bay tiri. Aabe macnaha wuxuu igu yiri hooyadaa way dhimatay, faamiligeedii iyo wax saasaa la raadinayaa maanta. 2 bilood kabacdi aabahayna waa geeriyooday ayay tiri. Yaa waay qofka maanta waxay tiri ii raadinaya meeshii aan kusoo koray iyo tuulada deganaa jirnay, waxaa la iiga yaqaanaa wacashi ayay tiri, waayo wacalnimo ayaan kusoo korayba. Subxaan Allah, aabbayaasha qaar dembi aad u fara weyn ayay galaan. Bal cunuga adiga dhashay, aabbaha waa dhintay, Allah u naxariisto, iska kay cafina wuu yiriyay tiri, laakiin aabbayaal badan ayaa dembiga noocaana gala, aabbaha oo keliya maahan. Gabadha maanta aan hadli karin waxa ay la oynaysay uurkutaallada ku noqday waa wixii ay kusoo kortay. Ee maanta waa naag dhaqan, nin fiican oo jecel haysay sheegto, haysato ilmo iyo maaragta family weyn, laakiin waxay la oynayso waa yacni backgroundkeeda iyo wixii ay kusoo kortay ayay maanta la oynaysaa. Waxaan dhihi lahaa aabayaasha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, cunugaa dhashan ha iska xaaraantinimeynin. Haddaaba adigu dhasho ilaahayba kaa soo gooyey, inaad tiraa cunugayga anaa dhal shafka u garaacato ayaa la raba, maahan inaad tiraahdo cunugani waa wacal. Subxaan Allah. Gabadha kale aan wax yar idinka tuso iyadana insha Allah intaan waxba ka dhihin.
Kii ugu dambeeyeyna walaalkii wuxuu dhahay aduuba ahaaba. Waa hadalkii khamiista aan kula hadlaya bis, hadal kale may dhihin maamada. Walaalkii ay soo wacay, wuxuu dhahay hooyo xaaladeedu ma hadlaysuu dhahay, laakiin dhakhtartii dhaqtayaariin in la galo oo aan galo way noo diideen. Waxaa igu dhacday markii 6 saac la marayo sabtida, aa la dhahay hooyadaa intaa ka badan lagaama qarin karaa, la hooyadaa way dhimatay. Wallahi waxaan sameeyo baa garan waaya, wallahi billaah.
Marka adoo 13 sano arkin, adoo u wacday ina yani Kenya keentay saa u aragtid, adoo arkin inay dhimata. Aha. Kadib?
Wallaahi xanuun waxay igu noqotay, waa samri waay. Samirkiyaa igu adkaaday, waxaa sameeya garan waayey. Heer waxaa haddana dhacday, maamadii gaariyaa raadiye raadiye gaari waayey, waxaa la dhameydkeeda ma kusoo gaari kartaa la dhahay. Ay marka waxaa isoo wacay nin oo wiilkii maaragtay aan ku sheegay, wiilkii oo shaygii hooyadii wada joogeen uu dhalay baa isoo wacay. Marka wuxuu dhahay, abaayo, Shaqadaada iska wado, hooyadaa u ducee, waxaa qaban kartid ma leh. Hooyadaana waa la duug isla markiiba. Waxaa Sabtida 8 saac camal markii rooba imaaday zaaid eh, waa la duugaa la dhaha maamada. Markii waa la duugo. Wallaahi, laakiin waxay igu noqotay waa sabri waay abo. Samirkiyaa igu yaraaday ani dhan, waayo culaysyo badan.
Gabadha da-yarta oo dhalinyarada ah runtii waa ka naxay qisadeeda. Maaragta clipkeedu dhammaystiran waxaad ka heleysaa Ridwaan Isaaq. Aada iyo aadan uga naxay, waayo waa gabar maaragtay dhib badanna way soo martay, laakiin faamiligeedii, aabaheed iyo walaalaheed oo dhan hal meel ayay ku wada baxeen oo xaas ayaa wada cunay bay tiri. Waxay deganaayeen meel webiga jiinkiisa oo kale, webi u dhow ayay wada deganaayeen. Marka intaa wixii sii dheer, haddana hooyadeed oo 13 sano aanaa as arkin ayaan isdhibay tiri soo wado. Maaragtay nin aan isshukansanaynay oo aan ahayn xiriir wadaag intuu igu yiri hooyadaa keenso oo soo wado, $3,000 waxay tiri lacaga iisoo diray, yaan hooyo soo wadayo. Hooyo dhulkan soo maraa igu tiriyo, intiis isoo gaarin meelahan dhexe ay soo maraysay ayaa hooyadii waxay tiri tii Rabbi u timaad, anigoon arkin, nolol aan ku arag, geeridina aan ku arkin oo meydka xitaa aan ka gaarin. Marka haddana waxaa iigu darsamay tiri ninkii oo gadaal markii hooyo dhimato, hooyo u sheegay inay dhimatay, igu yiri walaal raalli iga noqo, gabar aan aabbo iyo hooyo midna lahayn ma doonayo aniga. Saas inuu dhaho ma aysan ahayn. Qadartu waxa waaye qadarta Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa keena. Haddii la dhimanayo iyo haddii la noolaanayo Ilaah bay u taallaa. Gabadha masaakiinta dhalinyarada ah inaad saas ku tiraa ma ahayn, adagoo weliba asxaan fara badan u sameeyey, shalayna tusay maaragtay garab inaad u noqonayso ama inaad yacni waxay tiri waxaa ninkaas wuxuu ahaa ninka keliya aan isir alele, waa ninkii adiga ku anfici lahaa ayuu ahaay bay tiri. Waxaan leeyahay gabadhaas yarta dhalinyarada ah Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Kolley waa qof shaqaysata maanta oo firfircooni ay ka muuqato, siday sheegtana shaqaysata. Inkastoo ay tiri markii hooya dhimatay culeysyo fara badan oon waxay tiri wixii aan soo maro igu soo wada baxay, waxba waan qabsan kari waaye. Waxaan leeyahay habar yar, Ilaahay subxaana watacaala iridaad furtaba kheyr ha kaaga dhigo. Adkaarta akhriso. Qof maanta meel degan oo yacni dee qof meel banaana taagan ma tihidi, qarashkiisa meel ku degan oo shaqaysana ayaad ahayd. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Adkaartaad akhriso, Ilaahay tala saaro, shaqadaada wado. Ilaahay baa kuu soo diri doona qof wanaagsan oo maanta yacni aad kuna degto, sawj kuu noqda, walaal kuu garab kuu noqda. Haddii hooyada iyo aabba ay kaa hormareen iyo familiga kaa wada hormareen, adiga Ilaahay waxaa laga inuu kugu imtixaanayo laga yaabaa. Sharaftaada iyo qiimahaaga ilaasho, yaan lagaaga faa'iideysan oon lays maaragtay. Gabadhan waa gabar cidla yaroo cidlo ahoo meel tagta la isira maanta waa lagu wada daawadee, aan lagaaga faa'iideysanin duruufta, yaan lagaaga faa'iideysanin. Ilaaha ku xifdiyo. Qof wanaagsan oo maanta qiimahaaga yaqaana oo kuu qalmana Allah kugu soo aadiye ayaan leeyahay. Waxaa jiray commenti yar oo runtii aan arkay clipkii habeen hore aan kasoo hadlayay, maaragtay gabar Caaisha la yiraahdo aan uga hadlayay, aan dhahay gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha cadaanka aniga isku meel iima joogaan. Gabar baa comment kasoo bixiday. Gabadhaas waxay tiri gabdhaha Soomaalida waa dulli, waana gabdho isla weyn oo haddana liita ayay tiri, waana sababta ay waxay tiri sababtanyaal waxay dhalaan ayay tiri wiil ay been u waxay dhalaanay tiri wiilal ay beenta ku koriyaan gabdhaha, inay yacni ay gabdhuhu iyo wiilashuna ay gabdhuhu liitaan, ay wiilashu ka fiican yihiin ayay u sheegaan, been ayay ku koriyaan. Waxay soo saaraanay tiri wiilal, waxay soo saaraanay tiri sugbal maxaa isku qaaba, waxay soo saaraanay tiri wiil ay yacni ugu sheekeeyaan inuu gabdhaha ka fiican yahay. Waxay soo saaraanay tiri wiil aada u han yar oo hankiisu waxba uusan ahayn, oo qabyaalada yaqaano, qabyaaladnimadu ku weyn tahay, Soomaalinimadana waxay tiri necb ayay soo saaraan ayay tiri. Waa naago waxay tiri dul waxay tiri dulmiya, isdulmiya oo cadow isku ah ayay tiri, cadow ayay isku yihiinay tiri. Laakiin gabdhaha caddaanka ahay tiri ayaa ka qaalisan, waxayna soo saaraanay tiri ragga adduunka hogaamiya ayay soo saaraan, yaa ragga adduunka hogaamiya ayay soo saaraan ayay tiri. Horta adigu Soomaali ayaa tahay, Soomaali ayaa tahay qofta commentigan soo qortayay.
Haddii gabar Soomaaliyeed maanta aad leedahay waa qurun, waa qashin, waxaa ka wanaagsan gabdhaha caddaanka. Kolley meel bay kaaga dhigan tahaye, waa inaa meeshaa ka salgaarta oo aad tagtaa. Soomaali markaan nahay, dad qabyaalad iyo qurun qaarkeen waa naga buuxaa, wayna nagu jiraan, waa sax, laakiin ma badna hooyo maanta cunugeeda ku korinaysa qabyaalad iyo qurun iyo doqonnimo ku korinaysa, ma jirto. Hooyo walba waxay jecesha inay cunugeeda kan ugu sarreeya ka dhigto. Ani hooyo Soomaaliyeedaan ahay, Ilaahayna owlaad ayuu i siiyey. Owlaadaydu inay Soomaali yihiin way ogyihiin, inay Soomaali yihiin way ogyihiin. Kenya ayaan deganay, Kenya ilmihii ku koreen. Markaan waddanka su tagay laba cunugaan watay oo labada cunug ilmaha ugu waaweyn ah, ma fahantay? Weligay iyo Allahayna ma aanan dhihin ilmaha qabiilka. Hadda hadda dhow ayay ku waaweynu waxay barteen ciddaas ayaa tihiin, cid ay yihiin hataa ma yaqaanaan, maanta ma kala saari karaan. Muhiimadeena marka inaan ku korino maba ahanba qabiil, ee waa in Allihii samaysto ilmaha la baro, waa in cunug suxuu qabsa lahay la baro. Gabdhaha iyo wiilasha nooma kala socna, waa isugu kaana mid waayo. Mid walba waxaan rabnaa maalintay gurigeena ka baxda ee guriga guri ayaga ay leeyihiin ay galaan, inay gabadhuna si hooyadeed gurigeed u dhaqan jirtay wanaagsanayd iyo sida cadaalad ay ugu samey jirtay ilmaheeda inay ugu sameyso, inay iga barataan rabaa gabadheeda kow. Wiilkaygana sidoo kale, maanta hadduu guri yeesho, inuu barto guriga hooyada iyo aabihi wixii ka jiri jiray, kala dambeyntii iyo cadaaladii iyo is-ixtiraamkii ka jiri jiray, in uu gurigiisa uga dhaqmo ayaan rabaa. Gacaliso, ma jirto hooyo maanta ilmaheeda ku korinaysa qabyaalad iyo qurun iyo qashin. Hadday jirtana kolley adaa soo arkay, waa kuwo aan fiicnayn oo qalbiga ka xanuunsan, Allaha caafiye ayaan leeyahay. Gabdhaha caddaankaa kuu soo haray, anigu caddaan inuu fiican yahay iyo inuu qiimo badan leeyahay agteyda maba taalaba, agteyda ma taalo, mana iga ahan inaan bili aadan ahaan u yasaayo. Laakiin dee dad maaragtay aanan isku dhaqan ahayn, aanan isku diin ahayn, aanan isku jinsiyad ahayn, inaan idhaahdo waa dad wanaagsan, aniga dee waxaan u idhaha waaba qalad, maba garanayo. Haddana agteeda wax qiimo inay kaleeyihin ma umaleeyo. Ilaahay amarkiisa inay wax qiimo agteeda kaleeyihin uma maleeyo. Hadday adduunka hogaaminayaan oo gabdhaha dadka hogaanka adduunka hogaaminayo aad sheegayso waa saxo, hooyooyin baa dhalay. Hooyo walbaan cunugeeda diinteeda iyo wixeeda ku tarbiyeysatay. Marka adigu Soomaali baa tahay, haddii maanta aad isleedahay gabar Soomaaliyeed waxba ma gasho, dee adiguna iskuma kalsoonid. Waxaadna isleedahay gabar Soomaali maxaad uga dhalatay, maxaad caddaan uga dhala weysay ayaad maanta isleedahay. Haddana caddaana guursato, waayahay ilmaha aad u dhasho dee ku tarbiyay inay adduunka hogaanshaan oo ay maanta maaragtay adduunyada kala xoreeyaan. Ma jecel aniga dadka waxa waaye qoyan waaye iyo kan waaye iyo kaas waaye iyo waxyaabaha noocaasa ama reer galbeedka iyo wararkooda iyo waxyaaba intay soo qaataan yidhaahda gabdhaha Soomaalida waa sidan, waa sidan. War qofka walaalkaa wax u sheegayso, wax wuxuu taraaya ayaa loo diraa ama loo sheegaa, ma ahane cay midda ugu xun oo adiga wax kugu jira ah qofle lama wadaago. Marka walaashayda qaaliga, waxaan ku leeyahay gabadh Soomaaliyeed dabcan Allah ku dejiyo, qalbigana Allah kuu nadiifiyo. Soo dhawaada. Marka waxa waaye kilibyadan commentiga runta waan arka aad u ii taabto, sababu inaad iska dhaadhicidaba gabdhaha Soomaaliyeed waa dulli, waa saan, waa kan. Qof iyo laba dulliya waa la helaaho, dee qof walbay ku jirta, cid walbay ku jirtaa. Laakiin inaad tiraa caddaankaa sharaf iyo qiimo leh, caddaanka hadduu sharaf iyo qiimo leeyahay, gabdhaha ay qabaanna waa laga wareysanayaa, kuwa ay qabaanna waa laga wareysanayaa. Ninaan kugu dhaqan ahayn oon kugu diin ahayn oo maanta aanan isfahmaynin, waxaa kugu dhaama baay macaan farax Soomaaligaaga kuu dhaama, isku luuqadda iyo isku diinta iyo isku dhaqanka iyo isfahamka aad tihiin ayaa kuu dhaama. Marka waxaa idin leeyahay meel buuja subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay. Gabdhahaas Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbiyada u dejiyo ha loo soo duceeyo. Gabadha masaakiinta ee 30 dhowr sano maanta jirta ee yacni la oyneysa cuqubada uu aabaheed ka galayna, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Tan kaloo dhalinyarada ee maanta aan maaragta garab haysan, waalidkeed ka wada hormareenna, Ilaahay kuwa cadowga ah ee gabdhaha uga faa'iidaysta duruufta Alla ma tuso. Waa naag shaqaysanaysa, maasha Allah, oo maaragtay maanta iyadu guriga ay degantahana kiradeeda ka baxsanaysa, maxaa la dhihi jira, shaqaysta siday sheegtay. Laakiin dee markaad tiraahdo saan iyo saanan ahay ee noloshaada iyo waxa ay taha la helo, dad baa kaaga faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana watacaala balaayada ha ka indhasaaba ayaan leeyahay. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.